Dalkaasi wuxuu ku xadgudbay qarannimadayada iyo midnimada Soomaaliya iyo madax banaanidiisa. Marka wuxuu sameeyey violation, xadgudub ayuu arrimahaas ku sameeyey, xadgudub ayuu nagu sameeyey. War baan u diray waan ku leenahay ma habboona, waa inaad ka feejignaataan arrintan, wayna ku dhiiradeen. Marka sidaasaan ugu jiraa. May, safaarada iskuma lihin isdhaafsanay, laakiin waa dal qaaradda Afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn, inkastoo aan safaarada joogin. Dalal badanoo waxaa jira aanu xiriir leenahay, inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaarado aysan joogin dalka. Waxaan ku jiraynaa diblomaasi xiriirku, moogtahay, kuma xira keliya safaaradaha. Xiriirku forumyo badan buu ku jiraa, magaraysa. Waa laba daloo aanu Afrika ka wada tirsannahay, dalalka ururka dalalka Islaamka aan ka wada tirsannahay. Marka xiriirka iyagii labada dal dhexeeya ayaa xumaaday oo anaguna aanu cabiray, taasaanu cabiray. Waa su'aal fiican. Kenya waa nooga duwan tahay Guinea. Xiriiro badan baa naga dhexeeyey, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay Kenya xiriirka iyagu heer ku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed. Iyaday la tahay kaysku inuu daciif yahay, inuu xoogan yahay, waxaa goyn doona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Waxaan ku qancinaynaa inay ogaadaan in xukuumadooda iyo dowladoodu ay diyaar u tahay una taagan tahay inay ilaaliso dantooda, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo sharaftooda.